Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamij suugaanadkiida ka iman jiray rugta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor.
Geri iyo waxaa joogi jiray gaan maroodiyehi, geeslaha biciidkaa sidii gaadho tubanaay, goodir iyo cawlbaa arliga gaambiyeyn jiray, goraygaa iska lahaa waxaa geli arkaysaan. Garanuugta iyo deerku way kaa gedmanayeen, galowsiga indhaa kama baxayn giirka sii galay. Goosaayo tegey baa jiroo kala guluub roone, gaaban baa ka sii nool ugaadh gebisle meelaaye.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah maasooyin uu curiyey abwaanka weyn ee Cali Salaandooleh oo Cali Garbooleh loo garan og yahay. Abwaan Cali Salaandooleh waxuu ka mid yahay mu'alifiinta waaweyn ee badiba laga yaqaano sugaantooda deegaamada Soomaalidu ay degto. Waa maansiyahan tiriya qaybaha kala duwan ee dhudaha suugaantu ay leedahay. Mar haddaba dhowaan aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaan kala sheekaystay qaybo ka mid ah suugaantiisa. Ugu horraynse waxaa abwaan Cali Salaandoole uu inoo soo koobayaa taarikh nololeedkiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhashay anigu 53-kii baan dhashay.
1953.
1953-kii.
Waa tahay. Xaggeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahda Beder Wanaag oo inaga xigta iminka magaaladan Hargeysaynu joogno barigeeda.
Waa tahay.
Dabadeed geeljiraan ku soo qaatay nolosha halkaasoo in aada anigoo geeljiraa aan yar ka ahaana iska yar dhaanta xerina igu jirtay. Noloshaydu inta badan meelahaasay ugu badnayd.
Waa tahay. Dhinaca suugaanta marka la yidhaahdo iyo hal abuurnimada, qof waliba mar unbuu istareemaa inuu wax tirin karo. Waqtiyada yaraantii ee aad dee geeljiraha ahayd ee xagga miyiga aad joogtay, ma jirtay dee gabayo yararo googoos oo aad tiriso oo meelaha aroosyada iyo wax ma ka xasuustaa hadday jireen?
Haa, way jireen.
Waay.
Gabayada horta waxa aan aada u yar laasameeyey lamaa bilowgiisii horta 16 jirkaygii iyo meelahaasuu ahaa. 17-kii iyo ilaa 18-kii meelaha waan gabi jiray.
Waa tahay.
Kollayse dee gabay dhalinyareed Ayuu ahaa iyo gabay ardaa.
ayuu ahaa. Waa tahay.
Laakiin gabayga inta aan isleeyahay waad qabatay ilaa 20 jirkii, 21 jirkii, 22 jirkii meelahaasaan gabay aan is idhaahdo wuu qormaya.
Taabaqaadaas tiraahdo.
Ayuu iigu horreysay.
Waa tahay.
Kolkii aan yaraa waxaan ka gabi jiray waxyaabo badan oo yaryar oo waxaan odhan jiray had iyo jeeraale oo 17 jirkii iyo 18 jirkii meelaha markaan ahaa ayaa lay odhan jiray meelaha aroosyada iyo wax noocaasa.
Ha, lagaa soo kicin jiray.
Ayaa laiga soo kicin jiray.
Waay.
Dabeedna gabayo yaryar markaan yar tiriyaabaa la yidhaha, bal naga daa gabayadaasoo gabay caashiq ah ma haysaa?
Hay hay.
Dabeed gabayga caashiqa ah waxaan odhan jiray, Anigu gabay caashiqa waan hayaa, laakiin ciddaan caashaqaa fog.
Ayaad u yara saartaa. Waay.
Ciddaan caashaqay Ayaa fog.
ayaa fog.
Dabeed waxaan idhi hindiyad baan caashaqay. Hindiyad ayaana caashaqay. Kolka gabay caashiq ah oo aan tiriyo waxa iigu horreysay Gabayga.
Hay, hadaad Haddaad meerisi ka xasuusato.
Markay yidhaahdeen noo tiri gabay jacayla, nimanyow qadare ee bahay waa qabtoo kale, qiso aanan filinaynin baa ii qiyaastimi. Qof waxaan isidhi weeye oo ilale qowlkiisa oo aan ilaga qaadahayn kuna qalfaadayo oo qooman faraweyn la mida qarashka uu leeyahay, oon showgar qaadana aqoon qalad hadduu geysto oo aan wax badan qarinayo haatan igu qiiqay, qayiriyay naftaydii haddaan qalabka eegayo, qabuuraha intaan geli lahaa maan iskaba quuto, maan iska ogolaado. Halkuu Leyle iyo Qays ku dilay igu qaroomeeyey, cilmi kii qudhii igu yimaayay qabiiltamay, ninka qodobka caashaqu furmaa way la qirayaay, qamuunyada jidhkayguu ka garan qoon inay tahay, waa qaybo dhowree cishkiga qoorhkii bay helay aniga baarqabkii jacaylka helay. Qow iyo wuxuu igula dhacay qoor badweyn tahay, qaadaadhigiisaan arkaa qoon fogii geliy, Qurayshtii Hindiya buu wakhtigan qaybi leeyahay, ninkay qarankan Soomaalu tahay waa qolqolujoogi.
Afrikaan hadduu ii qabtana waan qadarin lahay. Qaylada waxaa iigu wacan qolada reeroode. Qulubtaydu gabadhaan arkay u qandhanaysaaye. Midabkaan la quudhaynineen meela laga qiimin. Markaan labada qaar eega baan sii qarqarayaa.
Qarqarayaa.
Sunnayaasha qalinka ah timaa garabka qaadaya.
Qaadaya.
Cadka qoorta lagu joojiyey qonofka weydaartay. Qorshaheeda ruux daawadaa kama qaraareene. Iyadoo qormadan joogta baan Qamar ku rayn lahaa. Qamar Nuur Carab baa la yidhaha, moogta. Waa reer Kaashmiiro, waa naag Muslim ah. Iyadoo qormadan joogta baan Qamar ku rayn lahay. Qowlbaxay lamoodiyey cuntadu way qadhaadhahay. Qac hurdana ma siin waayahaa qaab kastoy tahay. Qalbigaan la shirayaa intay wada qoslaayaane. Waxaan qaadirowda u hayaa guur qumaatiye. Iyadu se soo kor qaadaaye anigu quusaaba. Qortiyo kor waa la isa suri qalabka heensaaya buu. Haddiise mawdku waa lay qoray qoolka igu jiiyo. Qarnigan la kacay ha u dhowaan waa qarribayaale. Odayaasha waa lagu qadaa sheeka ha u qabani. Nacaswaanu kuba qaarajinee qoonso weligaaba. Qasdigii waxaan kaaga helay qaariyaa dhexe nimankaa gadhmadoobayaasha ah. Haddii kale qabriga iigu ima taladu waa quusi buu.
Waay, gabaygaas ahaa.
Gabaygaasuu haayo.
Cajiib, dee dhacdo cajiibay hayde.
Inkastoo dee layga raadraacado gabaygaa rag igu raadraacayoo now la yidhi Cali hal waa geelsidaa xagguu hindiyadda ka helay. Waar waa jinniyad qaar yidhaahdeen oon gabayadeedii hayo.
Waxay yidhahdeen?
Nin Cabdi Dhegaweyne la odhan jiray.
Cabdi Dhegweyne.
Haa.
Aad iyo aad.
Oo dhintay, Alla yaa arxamo.
Allah yarxamo, ha.
Ayaa yidhi annaga oo maasta wadanaa weyne hindiyadii, xagguu ka helay hindiyadda? Dabeed ninkaasoo aan hore gabyaa hore u ahayn ayaa niyow gabaygii toogtay. Wuxuu yidhi intuu gabay badan soo tiriyoonan wadahayn ayuu dhulkii jinku deganaa oo dhan soo mariyey gabaygiisii. Wuxuu yidhi ninba dhanuu u qaataba anaa qiilkan soo helay. Qooriga Mulaax Bayle iyo waa qoynkii Kamarooyin. Indhahaa Quraysh kaaga dhigay qararidii hawda. Qirahayga koocaa habeen quus ku kulanteeni. Allahayow wax kula quuse iyo qoom ha kuu gelin. Guur quma anaa kula raboon kaala qayb galo eh inaad iralaa qaadiree taa iskaga quusa buuri waa jinniyadii.
Waatay.
Kolkaa ninkaasaa horta gabaygii toogtay. Gabayo badanna way ka dhaceenoo dee imika aynaan dhammayn karin.
Waa saas.
Oo fara badan oo dib u bilaabay.
Waa saas.
Caadiga.
Gabayada dhalinyarada waynu ka iman doonaa. Aynu soo dhawaano. Gabayo waxaa jiray waayaha iyo taariikhda iyo maaragtay ee dhinaca ku saabsanaa. Waxaan soo qaadan doonaa tix gabay oo runtii gabay aada u cudoonahaayo isugu jiray taariikh iyo runtii murtiba.
Waan gar.
Gabaygii aad ku soo halqabsanaysay Good Ismaaciil. Bal hadda gabaygaas haddaad kusoo dhawaato.
Gabaygaasu waa gabay Good baa weydiiyey dee taariikhdii dhulkan u noo sheeg buu yidhi. Dabeedna waxaan yidhi dee waaye mar haddaay tidhaahdeen taariikhdii dhulkan sheeg. Kolkaa saa dambe ii kaalay baan berri aan kala maqnaanay. Dabeed maalintii buu ii yimi oo waa la isku soo buuxiyo waa la yimi. Dabeed maalintii baan bilaabay aniguna. Goodowgu mooyee murtida kaama geer fogiye. Gabowgayga weeyaan waxaad iiga guntaysaaye. Gankan marayo waa dow warkaad iiga gohataaye. Gurguraa ku qabayay kelmidi goonni kaa marin. Guddi hore codkeediiyo intaan anigu soo gaadhay. Gedgadigii la soo marayay wuu gura ballaadhnaaye. Geli mayso ruuxaan caqligu gaamurku ahayn. Gambar baa halkan ahaa markii aan garaadsaday. Geyigani dhulduurluu ahaa gala libaaxyuuye. Geedihii iyo daaqaan ninkii gaaban la arkayn. Gartuub baa ka taagnaa indhaa gelaya xoolaaye. Gashigiisa lama quuri jirin maalka goosade. Gawaanta iyo boodhkani ma jirin gabanyarkaygii. Gugu kama dulqaadayn markaan ganayay foolaaye. Guulaamadii iyo roobku waa guud furaan jiray. Ged Ilaahay weeye raxmaad baa giglayn jiray. Galcasoodka midhaha ardigan wada guduudnaaye. Gomushkiyo hohobahoo jabaa gurayay aadmuuye. Quntillaa madheer dayrtii buu faraha geymaayey. Garjamlaha kaleed baa badnaa gaws khaliifka ah. Geri iyo waxaa joogi jiray gaan maroodiye. Geeslaha biciidkaa sidii gaadhu tubanaaye. Goodir iyo cawl baa arliga gaambiyeyn jiray. Goraygaa iska lahaa waxaa geli arkaysaan.
Garanuugta iyo deerku way kaa gedmanayeen. Galowsiga indhaa kama baxayn giirka sii galay. Goosaayo tegey baa jiroo kala guluub roone. Gaaban baa ka sii nool ugaadh gabisle meelaaye. Gardarradii ku socotay sidii udubu guureen. Gamis bay ku waayeen markay guuro gelayeen. Gumcyaday ka yaaceen dhaguu soo gelbinayeen. Goshii waxay dhigteen meele aan lagu gadaafaynayn. Kenyay degtay ugaadhii Soomaaliya. Geedhihii fogaa iyo xogtay way isku gurayaay. Goob dirirtan baa ayd farduu gala baxayaane. Gebagebadhig mooye wakhtaan gaaxiyaba ooli. Gabaldhiciya waa beri xillaan gulufu taagnayn. Gelingelin mar baa la isu dilay gebiga Daaroode. Gaaliyo ogaadeenba waa la iskalxoodsaday. Gomadaha mar baa la iska jaray labada geesoode. Godka uma war haynee if waa la isgalaafaday. Girgiradan layaal baa kuraa la iska gowracay. Golliyo waraabuhu kolbuu meydka guufsaday. Go'ihiiyo marbay dhaawacnuhu kala gur waayeen. Galshimahan beryuu buuxin jiray dhiig ku gororaay. Guute iyo waayaa dhacay loo guddoonsaday. Gaadihii iyo caaday ahayd aarkagoosiguye. Gurmago'an awowyaa noqdoo raacay godobii. Geesiga ku baxay waa waxaan laga gayoonayn. Gadoodka iyo weyraxu kolbuu guuxi jiin tegay. Gagabkiiyo naxdini waa hadday kala gur qaadeen. Gorgorraa hawada meeri jiray cunaya gaabshaaye. Gocashana ma qaban jirin haddaa loo gunaanaday. Gurmashadii iyo duulaanku way naga gorfaysnaaye. Gelistiiyo aroor weerarkay noo gible ahaaye. Gelengelaha way hayd ciddii golostu maagtaaye. Galka naafku duulku mutaa waa gubyoon jiray. Diin lagu cayaar dunidanaad iga garsiilayde. Gogga laysu geli dhamacintoo loo gilaangilay. Gende maganeed mooyee kolbaan gaws la bixinayn. Gembiyaa la odhan jiray waxay gaasasku arkaan. Gablan tale adduunyey maxay geesba kolu taagtay. Gurya laysma saareen haddaan gaardiyii marin. Gaadada bari la isdaraan gaaf ku tumanaaye. Gogo lagu hurdaa taal halkii galowgu wiilaaye. Gowraha wax badan bay iyaba nagu garaaceen. Gundhadiiyo badday nagu qabteen giib sidoo nahay. Guban bay damcaayeen inay nagu gumaadaan. Guntigaan majiiraye naftaana laga goyn lahay. Geeshkii lafruug warafkii baa jaray gadhlaydii. Derbiyadii dixdaa lagaga tegey gurucyo dheertii. Goofaf bay ku wada aasan yihiin guunsiduu yidhi. Gan baa laga dhigay maalintaa may gabbanahayn. Googooskan duudweyn kol baa la isku gow yidhi. Guudsimankamay tegin dheryaa 10 wax gaadhaaye. Gemayaashan tuurtaa sidii gaydha loo wadhay. Gaaroodigana waxayna miray odaygii gaabnaaye waa ina Cabdulle Xasan dee muu dheerayn. Garduur buu ka dhacay xaaladday uga tagaadheeni. Godan bay noo taabgalay intay Golis damcaayeen. Gacmahaan la laabine ilaa gow ma soconeen. Gurdan bay ku jiidheen intay webi gufeeyeen. Gacalkeenna Habaryoonis way nala gudboonaaye. Gudgudaha sidiisii u maray haragga fiidhaadi. Gildhigaankii lala yaab siday u gedfanaayeen. Gaanjada kobtay kaga jareen muran ma giijaan. Galbeeddada korey ciidagalay gudubsanaayeen. Gudahay caruuse u galeen gobo'da Daa'uudi. Garbaa waxay u simeeyeen inay gocay ka xaabshaan. Gubniyadii dhex degay maalkood way soo galbixiyeen. Geerida mar baa loo yiqiin geel ninkaan dhaqan. Gunkamuu dhacayn reerkii aan gama ka foofayn. Gunyadaa dhammaan laga fadilay sidigta gooraani. Gaajiyaha raad kuguma helo goladhigyaasheedii. Gaawaa madiid kale halbaa marise gaafaaye. Gool laga qalaa beel dhan buu gaadhi karayaa. Galladiiyo dhibaataduba way wada galaysteen. Ganacsi inan rag weeyaan halkuu maraya gaanuuye. Geedkana ku jira culimmadii gaasirta ahayd. Gudbahay akhriyayeen intay gilu fadhiistaan. Gef ilaalin iyo waanaday la godobnaayeen. Gawdiid kullaa dhowr qarnay u garnaqaayeen kutubariixii iyo wixii iyo gadaashiisa dhowr haatan waan soo afgadayaay. Geedigii iyo laafyaha maxaan goodi bixinayn. Gawarkii adkaadaba inteen gibil ka laabayn. Gobonnimada weeye miyaan guul xarraga reebnay. Miyaanaan garoonnada ku furin gedabku sii yaallo waddada cadee la yidhi ha isu dhaafina. Gimirkii iyo caddaankuba miyaan nooga wada geeyin.
Gobollada adduunyada miyaan gaadhin wararkeennu? Gabaygeennu sow uma ahayn taar u kala goosha? Garaadkiyo aqoontuba miyaan gadowga noo fuulin? Goobaanka sharafeed maxaan gudanay yoolkiisa? Gengamoo ha wada maree dunbaa nalagu gaadhayn. Gaabkiyo miskiin aan dilaa nooma gaadanayn. Gaboobihiiyo waa naga mamnuuc sheekh la ganayaae. Gurijoogga maatida ha filin inay gardaadshaani. Guddinabaday diideen habaar kuma giraamayn. Godol belena maanaan samayn raadgurka ahayn. Gaafaha nabsiga, gaafaha nabsiga feejiganka ga guclaynaay.
Waa hagaag. Runtii gabay aada u cajiiba oo murti iyo halmuceed iyo runtii xigmad fara badan xambaarsan buu ahaa. Waxaa baraarujin mudan oo runtii aynu mar walba xasuusinaa dhegeystayaasha in gabayada haddii magacyo reer lagu arko inaanay ahayn ujeeddadu qabyaalada hadda laga gabayo, laakiin suugaantan aynu uga jeedno taariikh ahaan iyo murti ahaan wixii ku jira. Waa hagaag, intaas ayaa toddobaadkana aynu ku hakinaynaa barnaamijkeenna. Intaaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisana, waa aniga oo Mawlid Maxamed Odawaaya iyo dhammaanba bahweynta Qalinsoor oo idinkaga tegaya sidaasyo nabadgelyo.